Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay gudaha dalka. Waxaanu warbixintani ku eegaynaa howlgallo xooggan oo caawa ka socda qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Ciidanka milatariga iyo booliiska howlgallo culus ka bilaaba gudaha magaalooyinka waaweyn, iyadoo loo diyaar garoobayo xuska 18 May oo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland lagu amray inay si toosa ciidanka kala shaqeeyaan sidii loo qaba lahay munaasabadaasi si heer sare ah. Magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Boorama, Saylac, Berbera iyo sidoo kale Burco ayaa waxaa xilliga kan ka soconaya kulamo xooggan oo ay leeyihiin madaxda, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan cad ah oo kama dambaysa soo saaray cid kastoo isku dayda inay isurtaag ku samaysa maalinta munaasabadda, xilli ay soo tarayaan warar xooggan oo caawa ka soo baxaya magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo qaybo ka mid ah deegaanada galbeedka iyo gobolka Sanaaga oo muujinaya in qaybaha bulshada qaarkood ay diidan yihiin in halkaasi lagu qabto munaasabadda weyn ee 18 May oo qiimaha sare ugu fadhisa dadka reer Somaliland. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo bandow guud oo lagu soo rogayo deegaanada maamulka Somaliland si loo xaqiijiyo amniga loogana hortaga caqabad kasta oo ku imaan karta maalintaasi munaasabadda weyn la qabanayo. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, aadan u mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland waxaa ka soconaya qabanqaabo aad u xoogan, taasi oo loo ogol lahay sidii loo sugi lahay ammaanka, amniga askarta iyo qaybaha kala duwan iyo madaxda ka qaybgalaysa munaasabadaha waaweyn 18 May oo lagu qabanayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Kulamo xoogan oo arrintaasi looga tashanayo ayaa socday kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo uu dhowaan dib ugu soo laabtay dalka isagoo ka soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada looga fadhiyaa reer Somaliland inay si weyn door uga qaataan arrimaha ku aadan habka ugu wanaagsan ee loo hormari karo munaasabadda, ayna u noqon karto mid guud ahaanba uga duwnaata munaasabadii horey dalka looga qaban jiray. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka ayaa waxay u muuqataa mid si weyn feejignaan xoogan loo geliyey, waxaana sidoo kale askarta iskaashanaya ciidanka milatariga iyo booliiskuba ay bilaabeen sidii arrimahaasi uga hortegi lahaayeen, ayna isku dayi lahaayeen caqabad kasta oo suurtagala in lagu horgadaamo inay ka takhalusaan, ayna ka shaqeeyaan qof kasta oo diidan in munaasabadaasi si wanaagsan looga qabto deegaanka siday uga hortegi lahaayeen. Guud ahaan marka la eego dadka deegaanku waxa ay bilaabeen ujeedooyin qaarkood ay leeyihiin, taasi oo ku aadan inaysan gebi ahaanba aysan taageersanayn in munaasabadaasi 18 May lagu qabto gudaha deegaanadooda, iyagoo ay sheegayaan inay muhiim tahay in si adag loo wajaho xaaladda dalka ka hor marka kadib marka la heshiisiiyo bulshadana ay tahay muhiim, laakiin ka hor aysan marnaba suurtagal ahayn in dadka lagu madadaaliyo munaasabad aan ka dhexayn iyo sidoo kale qadarin weyn oo bulshada Somaliland ka dhexaysay oo baaba'day in lagu duugduugo waxaan macno lahayn. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, indhargaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya si adag uga soo horjeeday munaasabadani muhiimka ee maamulka Somaliland ay sida weyn isugu qabanqaabinayaan, lana doonayo inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaas oo ka arrimiyo. Odayaasha dhaqanka oo ay ugu horeeyaan ugaasyada ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba sheegayay inaan marnaba la aqbali karaynin in halkaasi lagu baabi'iyo xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, dunidana loo tuso inay yihiin dadka reer Somaliland kuwa u siman nabadda iyo sidoo kale damaashaadka. Mana dhacaysa ayay dhaheen in deegaanada galbeedka iyo bariga lagu qabto wax munaasabada, xilli horeba innaga nolol kaga diiday munaasabadaha inoo gaarka ahaa ee deegaanka ka dhici lahaa ayay qaarkood ku andacoodeen. Qaar ka mid ah ogaasyada, indheergaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galbeedka ee mucaaradka ku ah xilliga kan maamulka Somaliland ayaa sheegay maamulku inuusan marnaba dan ka lahayn sidii loo dhaqaaji lahay howlaha culus ee horyaalla bulshada ee ku aadan in guud ahaanba wax badan laga qabto xaaladaha murugsan ee deegaanka ka jira kahor intii muhiimad weyn la saari lahay munaasabad aysan dadku isku wada raacsanayn. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Doodi ayaa hore gebi ahaanba u diiday in munaasabadaasi lagu qabto deegaanada ay ka arrimiyaan.
Maantana deegaanada ay ku sugan yihiin waxaa laga bilaabo howlgallo culus oo ay ka shaqaynayaan ciidanka milatariga iyo sidoo kale kuwa booliisku iskaashanaya. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac waxaa caawa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, kuwaas oo qaybo ka mida looga soo horjeedo xuska 18 May, halka qaybo ka midana lagu taageerayo. Dhanka kale, magaalada Hargeysa, Berbera iyo Burco ayaa iyana waxaa jira siyaasiyiin diidan xilliga kan dadka in lagu qasbo inay munaasabadda ka qayb galaan oo laga dhiga mid furan, qoftii rabtana ay ka soo qayb gasho, qoftii aan doonayna ay khiyaarkeeda uga maqnaato munaasabadaha noocan oo kale ah, maadaama ay suurtagal tahay in dadka loo daayo xulashadooda, taasna ay guusha iyo ammaanka dalka uu jiro. Si guud markaan dib ugu soo laabana xaaladda waa sidee deegaanada maamulka Somaliland? Guud ahaan waxaa si weyn loo adkeeyey goobaha sida gaarka loogu talagalay loona asteeyey in lagu qabto munaasabadani 18 May. Munaasabadda waxaa ka qaybgeli doona madaxda maamulka Somaliland, dhammaan ciidamada halkaasi socdaalka ku mari doona ee maamulkaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin matelaya beesha caalamka oo qayb ka noqon doona fantasiyaha ciidanka maamulka Somaliland ay soo bandhigayaan. Sanadadii hore marka la eego iyo sanadkan waxay ku kala duwan tahay xilli maamulka Somaliland ay sheegeen inay jirto dalal ka mid a kuwa dunida oo u aqoonsaday inay yihiin dowlad gaar ah oo ka baxsan dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli ay jiraan qaar ka mid a dalalka dunida oo Somaliland ku wargeliya una sheegay inay u qoonsanayaan dowlad gaar ah haddii ay ismuujiso awooddeeda, xilli dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ay si weyn u bushgaraynayso ay isku dayayaan sidii arrintaas ay u xoojin lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa markana qorsheynaya inay munaasabadani noqoto gebi ahaanba mid ka bedelan munaasabadihii hore looga bartay maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay maanta in masiirka iyo go'aanka bulshadu iyaga gacanta ugu jiro, sidaas daraaddeedna aysan marnaba cidna uga heebaysanayn, ayna u baahan yihiin guud ahaan bulshada reer Somaliland inay fahmaan danahooda kana wada shaqeeyaan wadajirkooda. Si gaar ayuu ugu baaqay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, ganacsatada iyo qof kastoo awood ku leh inay wax uun beddesho deegaanada Somaliland inay maanta la isku kaashado midnimada, wadajirka, dhammaynta khilaafaadka, ka hortagga colaadaha, soo afjaradda wixii dhacay iyo sidoo kale in laga shaqeeyo waanwaanta iyo nabadda. Wuxuu ka codsaday maalmaha qura ee ka haray 18 May in dhammaan ay ku dhammeeyaan amaba ay bilaabaan xaalad kasta oo suurtagal ah inay maanta caqabad tahay ka dhex jirta bulshada deegaanka ku nool. Dhanka kale, deegaanka maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay fantasyahan dhigaya iyadoo ay ka go'een qayb ka mid ah deegaankaas, kuwaas oo la magac baxay maamulka Waqooyi Bari oo noqday dowlad goboleed gaar ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, awaamiirtana ka qaata Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa dhaawaca sidoo kale xilligan ay wajahaysa waxa ay tahay in deegaano ka mid ah deegaanadii sanadka hore sida weyn looga dabaaldegaya maanta la isku haysto laguma qabanayo munaasabadda iyo waa lagu qabanaya. Kuwaas ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya, Berbera, Burco qaybo ka mid ah iyo sidoo kale Hargeysa naftigeeda. Waxaadna moodaa in xaalku aad u soo yaraanayo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ugu horeeya Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo mar soo noqday madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa guud ahaantood dareen adag muujinaya, waxayna muujinayaan dalku inuu ku dhacay xaalad aad u adag oo aan xalkeeda lahaynin. Ilaa iyo haddan Ciray ku eedeynayaan inuu ka gaabshay arrintaas iyo wax ka qabashadeeda iyo sidii suurtagalba guud ahaan ay u ahaa lahayd deegaanadaas in laga soo afjaro khilaafaadka dadka deegaanka u dhexeeya. Waxay sidoo kale Somaliland arrintan ugu soo beegmaysaa sanadkan xilli ay shaki weyn ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya inay guud ahaanba uga adkaato in deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland laga dhiso maamul gaar ah oo guud ahaanba ka amar qaadanayn maamulka Somaliland. Arrintaas oon ahayn mid sanadkii hore jirtay. Sidoo kalena waxaa xilliga kan Somaliland muddo 8 bilood ka badan ka socda deegaanada galbeedka iyo bariga colaad aan dhammaad lahayn, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac dadka deegaanka isku geysanayaan. Waxaa kale irdhooba ugaasyada dhaqanka ee sanadkii hore ka qaybgelayay munaasabadaha sanadkaana u muuqda kuwa gebi ahaanba aan la maqshii karin 18 May iyo munaasabadaha u gaarka maamulka Somaliland. Si guud markaan u eegna xaaladda dalka iyo deegaanku, waxay u muuqataa mid xilliga kan si weyn siyaasiyiintu ay uga gaabiyeen wax ka qabashadeeda, waxaana banaanbaxa qabsoomi doona ee 18 May iyo munaasabadda la qaban doono madaxweyne Ciro uu ballan qaaday inuu ka hor uu ka shaqaynayo inuu dhammeeyo madmadow ka jira gudaha bulshada. Kulamada isdaba joog ayay noqon doonaan maalmahan, inaguna waxaan idiin soo baahin doonaa xog walba iyo barnaamij walba oo lagu heshiiyo horena loogu dhaqaajinayo dadka deegaanka.
Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina.